Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku qabatay kulan lagula xisaabtamayay mid ka mid ah hay'adaha caalamka ee gudaha dalka ka howlgala. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa ka warbixiyey, isla kulanka gudihiisana ka hadlay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxauna ku dheeraaday ka hadalka ku saabsan la xisaabtanka mid ka mid ah hay'adaha caalamka ee gudaha dalka ka howlgalo.
10-ka bisha labaad sanadka 2025-ta waxaan dib u bilownay markii labaad isbuuca la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah. Maanta waxaanu isu keennay hay'adda ACTED oo loo soo gaabiyey Agency for Technical Cooperation and Development, oo dalka ka wada sagaal mashruuc, marka lacag ahaan loo bedelana 26 milyan ah. Toddoba ka mid ah sagaalka mashruuc waxay ka shaqeeyaan ama caawiyaan arrimaha humanitarianka, hal mashruucna waa horumarinta, hal mashruucna waa arrimaha peace buildingka. Waxaan isu keennay dhammaan hay'adihii dowladda oo qeybta ka ahaa fulinta mashaariicdaas oo qeybahoodii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa shirka qeyb ka ahaa bulshada rayidka ah oo runtii markii labaad nagala soo qeybgelaya phase-ka labaad ee dib la xisaabtanka iyo qiimeynta mashaariicda dalka ka socda. Hore waxaanu u samaynay, annagoo kaashanayna wejigii koowaad qiimeynta iyo la xisaabtanka hay'adaha caalamiga, waxaanu dib eegis ku sameynay 102 mashruuc oo dhan lacag ahaan marka loo bedelo 512 milyan oo dollar, oo ay wadaan shan hay'adood oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka wada mashaariicdaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa in runtii dowladnimadeennu ay xoogeysanayso, maalinba maalinta ka dambaysa aan step aan runtii hore u qaadayno. Barnaamijkan iyo kuwa la midka ah ay hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyadoo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda wuxuu kor u qaadayaa isla xisaabtankii, wuxuu kor u qaadayaa isla daahfurnaantii, wuxuu isu soo dhaweynayaa dowladda iyo bahawadaagteeda shaqo ee dalka ka wada mashaariicda.